Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayey, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno. Waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waxa uu hawada u mariyey fariin adag Muuse Biixi iyo weliba taliskiisa. Si fiican baa maanta looga ciiday geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dunida muslimka, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo waaya dambe aan aad uga hadlaynay. Waxaa maanta looga ciiday si wanaagsan, iyada oo safka hore ay saa u taagnaayeen garaadada kala duwan iyo weliba guddigii 33da ahaa ee ka arriminayay gobollada SSC. Daawadayaal, ciid wanaagsan marka hore. Marka labaad, waxaan dul istaagi doonaa, haddii eeba yidhaahdo, qaabka maanta looga ciiday magaalada Laascaanood, iyadoon ognahay halkaas inay tahay furin dagaal oo laisku horfadhiyey. Sidoo kale fariintii adkeed weliba lahjada adag maanta uu ku hadlayey uuna ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa, waa garaadka guud ee beeraha Dhulbahanta. Balse marka hore muuqaalka share garee, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan filay inaad maanta si wanaagsan aada u ciideen. Annagana waana ciidnay, adigana waad ciiday. Ilaah anaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Bisha barakaysan Ramadaanka inoo dhamaatayna Ilaahay anaga aqbalo Ramadaankii, soonkii, tahajudkii, quraan akhriska farada badnaa, sadaqadii, dhammaan wuxuu dhan wax kala qaaday ma jirto. Laascaanood maanta sawirada arkaysaan baa laga soo duubay, si qurux badan oo wanaagsan baa mataqaan yaa looga ciiday. Waxay ahayd maanta dadka qaar waxay filayeenba ama meeshaas mataqaan lagu kala baxo oo dagaal ka dhaca, balse kama dhicin oo si wanaagsan baa mataqaanaya loo ciiday. Xitaa ciidamadii xalabka soo gudbinay iyagoo mataqaanaya ciidaya oo dariiska ciidanka gadanaya ku ciidaya. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee beeraha Dhulbahanta, fariin adag oo hanjabaade iyo maanta hawada uu u diray ninka Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Fariintan waxaa kaloo uu gaarsiiyey dowladda Soomaaliya, Midowga Yurub, Maraykan iyo daneeyayaasha Soomaaliya dhammaan. Wuxuu dhahay dulqaadku waa naga dhammaaday, Ramadaankaan sugaynay, Ramadaanka dib u dhammaaday, waan iska dulqaadaynaa cadowgana dul saaran, cidna cid ma gumaysan karto. Bal hadalkiisa marka hore ila yarda.
Ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayey, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno. Waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirro aad moodaa. Ilaahay hadduu kuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniyo qaniyaa kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaanu dulqaadan karaynay waanu dulqaadannay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay, Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goobta joogsada eh, ee waxaanu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda. Walaalayaalow, inama wada qaado deegaankeennu, taladeennu taladayadu inama wada qaado. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Hargeysa jooga annaga nooma kala duwana. Wiilka Berbere jooga iyo wiilka Baraawo joogaa Soomaalinimada Ka Soomaaliga abaabana xiga ee Baydhabo jooga iyo ka Berbere jooga.
Haddii intaas aan uga soo laabano hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay ahayd fariin in badan la sugay. Labada dhinacba maalmihii u dambeeyey hanjabaadii isku marinay hawada, nin kastana waa isdiyaariyey in mataqaanaaye meeshaas lagu kala calafo qaado. Muuse Biixi ilaahay hadda waxa ku qufulan wax la yidhahda Ingiriis yaa isiiya dhulkan, taasuu ma taqaannaa doodiisa ay ku saabsan tahay. Halka garaadada iyo weliba guddiga 33dana iyo dadka reer SSC dhammaan iyo guud ahaanba Soomaalidu ay leeyihiin war dhulkan dad baa iskale ee dadka iskale ha u daaya, war dulmiga ka daa. Isaga uu leeyahay maya, dhulkan Ingiriis baa isiiyey, saas daraaddeed maana ooga baxo aba jirtaba. Taas way doodo. Muuse Biixi waxa uu sameeyey maalmihii u dambeeyey inuu hub aada u tiro badan inuu la soo degay, inuu gawaari gaashaaman oo weliba uu doonayo inuu ku qabsado Laascaanood oo hor leh inuu ma taqaannaa kusoo daabulay Gooja Cadde, halka iyaguna SSC iyo jamaahiirtu ay ku jireen iyagana diyaar garowkii u dambeeyey, ciidamadii ugu tirada badnaa ee halkaa ay soo gaareen. Waxaa kale oo jamaahiirtu ay ku guuleysteen inay sameeyeen jabhado ay ugu talagaleen inay dhexda u galaan ciidamada soo duulayo ee ma taqaannaa duulaanka xaqdarrada soo qaadayo inay iska dhiciyaan. Ciidamadaasna waa arkayseen in waxyaabo fara badan oo wanaagsan inay qabteen, inay u diideen ciidamadii ku kala gooshayay marayay waddooyinka kala duwan ee gobollada SSC inay kala xireen. Waxay ku guuleysteen in iyagana ma taqaannaa ganacsigii horay ay guddigii 33da ahaa u xarimeen inaan lala geli karin Somaliland in iyadan ay joojiyeen. Waad arkayseen iyadoo bil Ramadaan lagu jiray ay ma taqaannaa ciidii diyaargarowda markii lagu jiray ee magaalada Burco ahayd ay haawanaysay oo dadkii wax ka iibsaday ay waayeen. Waxaasi oo dhan oo musiibo ah waxaa keenayo waa Muuse Biixi. Waayo ilaahay hadda waxaa laga la'yahay war xalkeen, war dhulkayga ii daa, war dadkayga ii daa, tii baa laga la'yahay. Taliskii hore ka horreeyey Maxamed Siyaad Barre muxuu ku leynayey waqooyi? Muxuu ku leynayey? Wuxuu ku leynayey sidan oo kale. Xaqdarradan hadda ad arkaysaan ee hadda Muuse ku socdo iyo SNM ku socotay, laakiin dadka Soomaalida way ka garaabeen, waxay dhahen war dadkan yaa la xasuuqin, yaa la dhamaynin, ka daaya. Haddana sidoo kale tul lamide iyo hadda waxaa la leeyahay war Laascaanood dulmiga ka daa, ha xasuuqine. Xilligaas SNM baa mataqana dhibaatada waday, maantana SNM baa dhibaatada mataqana wado. Soomaaliya waxaa mataqaanaa dowlad la'aanta iyo dhibaatada u keenayna waa SNM, iyadoo dhulkii mataqaanaa ay Soomaaliya mid tahay, hal madaxweyne leeyahay, ay dowladda mataqana dhisan tahay, ay ka cabsanayaan dunida Africa ay far ugu yeerayeen iyo SNM dhaqaaqday. Waxaa aragtayo dhibaato ka dhacday Soomaaliyana iyaga ka mas'uula Muuse Biixina Kaahin iyagaa ugu horeeyo. Inta aragtay ee qof ku dhintay dagaal dembiga qayb bay ku leeyihiin, waayo iyagoo nabadgelyo haystay dab ku shubeen. Garaad Jaamac iyo weliba istimada dhammaan maanta waxay ku baaqeen in dulmiga iyo hagardaamada kor saaran inay sii kor saarnaan doonin, isla markaana ay maalmaha soo socdo ay iska xoreyn doonaan. Muuse Biixi markii uu waayey wax taageero, Soomaali uu ka waayey, Somaliland uu sheegana ka waayey, caalamkii uu sheegayey, Ingiriiskii uu yiri dhulkuu isiiyey, wax oo dhan uu ka waayey. Hadda marka wuxuu rabaa inuu ismiidaamin inuu sameeyo. Shabakada uu sameeyo fara badanna mataqaanaa way jireen oo dhammaan laga qabtay. Shabakada waxaa la sameeyey dilal ka fuliyey Laascaanood. Shabakada waxaa la sameeyey ma taqaannaa iyagana sirdoon ah oo isku xiran oo ku haga gantaalada meelaha ma taqaannaa oo dadka ku badan yihiin. Wuxuu samaystay kuwa mukhaadaraadka iyagana keeno. Wuxuu samaystay iyagana ma taqaannaa waxyaalo kaloo fara badan oo hadda aan meesha lagu soo koobi karin, afkaana aan soo qaban karin yay sameeyeen. Laakiin wixii oo dhanba sirdoonka SSC aad bay uga warqabeen.
Tillaabo adag bayna ka qaadeen. Garaadada maanta waxay mar kale ay ka bixiyeen meesha in beesha Garxajis aysan dagaalka qayb ka ahayn. Iyaguna hore bay u sheegeen oo ay dheheen annaga dagaalka kuma jirno. Laba jeer hore way sheegeen, ciidamadoodana waxay u baaqeen inay si degdeg uga soo baxaan. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa qofkii la qabto oo beesha Isaaqa in maanta uu sheegana Garxajis, Garxajis baan ahay, waayo Garxajis dagaalka kuma jiraan. Nin kastana mataqana waa ogyahay, iyaguna mataqana way sheegeen. Laakiin beelaha kale mataqaanaa ee duulaanka soo qaaday ee ilaahay haddaan aan ka garaabin dulmiga ku taageeraya Muuse, dee dadka la iska dulqaadaya mataqana ay ka mid yihiin. Maalmaha soo socdana dee Gooja Cadde iyo meelo badan waa lagu kala bixi, waa lagu kala calaf qaadi. Dhulkana waxaa ku harayo dadkii Ilaahay u makeriyey iska lahaaba mataqaanaa ku harayo. Waxaa qaamka laga hadlo. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Taasna waxay ahayd sida wanaagsan ee maanta looga ciiday magaalada Laascaanood. Waa shargaray asaabtiinana la wadaag.